Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlayay xildhibaanada golahaasi oo kalfadhi ay maanta yeesheen ayaa waxa uu ku dhiirigeliyay inay ilaaliyaan ammaanka dalka, gaar ahaan siyaasadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Waxaanu sidoo kale sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saacadaha soo socda ka hadli doono arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo sidoo kale abaaraha. Dhan kale, Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtidu, waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya oo uu sheegay inay kusoo qaaday Somaliland weeraro kala duwan oo ay ka mid yihiin dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa. Sidoo kalena waxauu si gaara u sheegay in ciidamo ay leedahay Soomaaliya lasoo dhoobay xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Hadalladiisina waxay u dhignaayeen sida taan.
Xukuumadda Soomaaliya hogaaminayso waa golo inuu la socdaan filay, haddaanu la soconna ha la socdo. Waayahay, ciidamadii waa kuwana wayna hor fadhiyaan iyagoo Puntland ku soo dhuumay. Adeerow inta iyagoo Puntland ku dhuumanaya ciidamadii wayna hor fadhiyaan. Taa kastaba ha lahaada, waa uun colku hor fadhiya wey, colla lama dhayilsano. Kow, adduunka meelaanay inaga weerarin ma jirto. Dowladaha Maraykanka iyo European Unionka waa inaga weerareen, Carabta waa inaga weerareen, United Nationskana waa inaga weerareen. Kow, nasiib wanaag United Nationsku waa soo waabiyeen, way soo waabiyeen. Waa waxtar weyn weyn oo ah arrintaa Berberi annaga nooma taal leh. Labada dowladooda Soomaaliya yidhaah halkaana waa magacaasay inoogu yeedheenoo mooyi inay u badheedheen. Labada dowladeeda Soomaaliya iyo Imaaraadku ha ka wada hadleen, waa war wanaagsan. Adduunkii dawa iyaga intaasaa waabinaysa waxtar waayahay, laakiin inaad la socotaan oo jaraa'idka iyo reediyoyada iyo inay idinla socotaan waa inoo waajib, nagu waajiba. Midda labaad, madaxweynuhu maanta waa hadlayaa, arrimahaasunbuu ka hadlay, dadweynu dee wargelinaya Somaliland, dadweynaheed, shacbi weynaheedii in la wargeliyo wuu hadlayaa isaguna. Dee si fiican u dhegaysto si aynu berrito wixii aynu ka yeelinay nala qabsano. Dhegaysta. Waayahay, waxaa inoo haray waxaynu gelaynaa ajandihii. Uma idin baran ajandahaba gebigiisaba. Waxayna tahay waxaynu gelaynaa qodobka siyaasadda dibad iyo guda, dibuda iyo dibad.
Dhanka kale, xildhibaanadii ka soo xaadiray golahaas ayaa waxay dood hordhaca kaga doodayeen arrimaha siyaasadda gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda, iyagoo fikiro kala duwan ka dhiibanayay. Si kastaba haatee, doodan gaaban ay yeesheen golaha guurtida ayaa waxay hordhac yihiin hadallada la filayo inuu maanta ka soo yeedhaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan siyaasadda arrimaha gudaha iyo weliba arrimaha dibadda. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo weliba Muxiyadiin Aamiin Muuse, muqbahayaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.